Kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda dadka reer Banaadiriga loogana hadlayay sidii dadkaasi Soomaaliyeed xuquuqdoodu ay ugu heli lahaayeen ayaa waxaa lagu qabtay barta muuqaal ee fogaan aragga ee la isku arko. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha dhalinyarada qoomiyadda Banaadiriga dalka Holland, Maxamuud Cabdiqaadir Bafadal, iyo weliba maamulka qadiyadda Banaadiriga ayaa waxaa la isku dhaafsaday aragtiyo ka turjumaya in markaan ay reer Banaadirigu heleen xuquuq badan oo ka maqnaa, sida xubnahooda rasmiga ah ee ay ku yeelan lahaayeen maqaamka gobolka Banaadir. Aqoon-yahanada iyo dadkii kale ee ka qaybgalay kulankan ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la tirtiro nidaamka 4.5 ee ay Soomaalidu wax ku qaybsato, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wana waa kufaana dadkayga Banaadirida inaan u furo shirkan oo lagaga hadlayo danahooda. Shirka waxaan ku furaa hal arrin keliya ayaan ku furaa oo adiladeeda oo islaamiga oo ay qabto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo in oo Banaadirida midnimadooda waxa Qur'aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku keenay iyo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Mana ku dheerahay maadaama shirka nin kasta oo fikraddiisii la sii doono. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo midnimada. Muhiim waaye inuu danaheena aan ka hadalno, wixiina dhibaaya aan ka hadalno, xuquuqdeeda aan ka hadalno. Aniga keliya waxayan soo jeedinaa walaalahayga meel kasta ha joogaan, midnimada waxa weeyaan wax weyn weyn, diinta Islaamka qayb weyn ay ka qaadatay. Arrimaha oo midnimada aan ku sheegi doonana waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaa macnaa aqwaasha iyo hadallada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay iyo Nabiga sala Allahu alay wasalam. Annaga marjicayna, marjica af Carabi waaye, idinka waxaad jeceshihiin reference. Annaga meesha tixraacayna waxaas yahay Nabiga sala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nabigiisa Moxamed sala Allahu alayhi wasalam. Waxayaan ku bilaabanaa aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kaga hadlaayo midnimada. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Dadkana u qaybiyaan shir guudna ka dhigo asagoo nin walba gurigiisa ka soo hadlaaya. Horta nimanka fududeeyey mahad gaar ahaaneed ayaan u soo jeedinaya. Marka min fadlakum waxaa waaye, horta waxaan mahad u celinayaa arrintan dadka soo abaabulay, dad maskaxdooda heer sare ay tahay waaye. Ilaahay ha xafido subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kheyrna ha siiyo. Marka dhammaanteen wax kale ma isku goobaabinayn, waxaan isku goobaabinaynaa meeqa Ilaahay ka cabso waxaa la qaatay intaasoo wasiir, intaasoo ambaashatoor, intaasoo qunsul, intaasoo adeerta militare, intaasoo waxaa la qaaday oo guddoomiye degmo. Annaga Shangaani iyo Xamarweyne leemaan leenahay. Ilaahay ka cabsada. Idinka xataa waa og tihiin inta degma aan degan. Anigaa in la hadlaayo Shangaanina ma degani, Xamarweynena ma degani. Meesha intaan kula soo ekaaday degmada Xamar Jajab waay. Degmadii Xamar Jajab waa liigu xukumooyaa. Nin shalay ii yimid ayaa xukumooyo, bandarkaygana waa ku dhex yaallaa. Waxyaalo badanaa naga maqan. Degmada Boondheer aawo, degmada Waaberi aawo, degmada Shibis aawo, degmada Cabdicasiis aawo. Yaa ku duugan mataqaanin Cabdicasiis? Meeshan qutubkan calaamada eh oo kor u taagan minaaradda eh yaa hoostiis ku duugan mataqaanin? Reer Banaadir ma xadaaro yaro, xadaaradeenna intaasoo kadaa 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 wa siniin wa miniin waay. Annagiyaa marka waxaa nala dhahaa oo nala yasaa maya, annaga see noola yasaa?
Annaga inaan wax yasna waay. Waana laga liitaa cilmi ahaan, waana laga liitaa caqli ahaan, waana laga liitaa. Marka dadkan haddii annaga maanta dadkii aan la nooleen, meesha nalaga jiro, meesha wax naga jiraan, meesha aan isnaarno, warnimayow inteen aadnaa? Waa isku nimide. Midig maan u baxnaa, bidix maan u baxnaa, hortayna maan aadnaa, gadaashayna maan aadnaa?